Laakiin hal fariin oo keliya ayaa waxaan u dirayaa Wasiir Saajin iyo wasiirada kale ee gobolkan ka soo jeeda ee ugu horreeyo Saajin. Waxaan leeyahay, axdi qarameedkii dalkan lagu asaasay halkan baa lagu qoray. Maalintaa maad joogin, ayaa taasay ahayd marka beeshu intay qof keensato baarlamankuu hebel loo gelayaa ay ahayd. Waxa muwaadin kastaa, waxaan runtii aad uga xumahay wasaarada gobolku inaanay distoorkii dalkaba akhriyin ayaa cad tallaabooyinkay qaadayaan. Waxaan leenahay, war ninka wasiir laga dhigayow, war horta distoorka dalku leeyahay akhri. Markaad taa akhrido waa inaad fahantaa muwaadinka inuu wax dooran karo lana dooran karo, waa inaad fahantaa. Waxaa maanta Boorame ku xidhan 9 qof baa ku xidhan oo loo xidhay maxaa hebel u sharaxdeen iyo hebel muxuu u sharaxan yahay. War miyaanay distoorkii oo meel lagaga dhacay ahayn? Waxaan runtii rag baa xalay noo imoo yidhi waana la xidhayaayo maxaa isu sharaxaysaa baana la leeyahay. Waa nasiib darro runtii. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyay inuu is-sharaxo, in la doorto, cidna uu doorto, labadaba xaq buu leeyahay. Sidaa daraaddeed yaan xuquuqdii aasaasiga ahayd ee dadku lahaa in meel lagaga dhacaa waa xaaraan. Xusbiyada waxaa u bannaan dee xodxodashaynu dadka ku leenahay, waxqabad inaynu ku tartanaaba, mabaadii inaynu ku tartanaabaynu xaq u leenahay, laakiin cabudhin xaquma lihin. Cabudhin iyo ma tartami kartid. Hargeysay ka taagan tahay, Booramay ka taagan tahay, Burcaanu ogayn, Berberaanu ognahay, lixdii gobol ee dalkaba raggii xukuumadda u shaqaynayey markay fara madhan ummaddii ka noqdeen waxay miciinsadeen inay yidhaahdaan hebel ii soo xidha iyo hebel ii soo xidha. Waxaan u dirayaa farriinta labaad madaxweynaha. Madaxweyne, ballantii aad qaaday fuli, ha uguna horreeyaan xusbiyadii mucaaridka ahaa way fuliyeene, kuwii xukuumaddaada ku jiray ee ku guuldaraystay inay hantaan shacabka iyo xukuumaddaada inay hantaan, kuwii ku guuldaraystay tallaabooyinkay samaynayaan dee sharcigii dalkay ku tumanayaan. Taasina ummaddan dhiqi mayso. Waxa ka dambeeyaana waa mudaharaadyo laysu soo baxo iyo ummadda oo waxay tabanayso muujisaa.